Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Jowhar oo xarun ku meel gaara u ah Hirshabelle. Wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa si ka duwan sidaa loo soo dhoweeyey wafdiyada kale waxaa loogu hortegay garoonka magaalada Jowhar. Waxay marxabeyn iyo qaab aad moodo in ay nidaam cusub ay u tahay dhinaca siyaasadda Soomaaliya oo iminka heshiis ay ku wada gaareen maamul goboleedyada ka muuqanayay sawirro laga soo qaaday madaxweynaha Galmudug iyo weliba dhigiisa Hirshabelle, Mudane Waare iyo Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf. Tani waxay ka dambeysay midnimada maamul goboleedyada ay kusoo wada saxiixdeen magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, waxayna sidoo kale iftiin u tahay in siyaasadda maamul goboleedyadu ay noqonayaan kuwo aada isugu duuban, islamarkaana ka fog sida inta badan saxaafadda qaarkood ay daabaceen. Maamul goboleedyada ayaa u midoobay sida ay ula xisaabtami lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sidoo kale tani dhoolatus u tahay wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo qayb ka mida ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha ayaa saacado kadib gaari doona magaalada Jowhar, waayo caleemasaarka madaxweynaha Hirshabelle looma kala harin. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyada oo ay u dhammaystiran yihiin oo iminka ay bilaabatay maamulkii Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo maamul goboleedyada inay soo gaari doonaan haddii aynan waxba iska bedelin magaalada Jowhar. Midnimada iyo muuqaalka magaalada Jowhar saaka waa uu ka duwan yahay maalmihii kale. Waxaa muuqanaya in maamul goboleedyadu ay iska kaashanayaan haddii ay dhacdo xaflada u gaara, hadday dhibaato timaado iyo haddii isku duubnida dhanka ka madax bannaan dowladda hoose. Waxayna tani sidoo kale iftiin u tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka laysku yidhaahdo Hirshabelle oo ka kooban gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in la barbar taagan yahay walaalahood Galmudug, walaalahood Puntland, walaalahood Koonfur Galbeed, walaalahood Jubbaland iyo Soomaali weyna maanta aynan marnaba ka baaqan karaynin kulanka loogu talagalay in badanoo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee gudaha Soomaaliya inay arkaan magaalada Jowhar oo sidan oo kale mas-uuliyiin ay uga soo qayb qaadanayaan qaab caleemasaar ah oo aada uga duwan qaababkii lagu arki jiray caleemasaaradii ka horreeyey madaxweynaha wakhtigan laylinaya Hirshabelle, Mudane Waare. Wixii kusoo kordha caleemasaarkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, haddaad doonayso waxaad ka daalacan kartaa janalka YouTube-ka la yidhaahdo Aftahan Video Production, iyadoo aad ka heli karto janalkaasi wararkii ugu dambeeyey, xog dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba waxyaabaha isbedbedelaya oo had iyo jeer baad uga barateen dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ballanteennu aniga iyo adiga waa Aftahan Video Production oo aad ka dhigato wehelkaaga koowaad si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo siyaasadaha isrogrogaya ee inta badan ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caan ku yihiin. Si aad uga mid noqoto janalka Aftahan Video Production, dheh subscribe, calashaan riix kalarka guduudan ee kaaga muuqanaya halka aan ka hadlayo hoosteeda. Marka aad riixdo, waa hubaal warar walba oo la soo geliyo janalkan waxaad ku heli kartaa si fudud. Fadlan raadi oo YouTube-ka ka baadi goob magaca Aftahan Video Production.